بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aayada nabiga magaciisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu uhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. صدق الله العظيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صدق الله العظيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. صدق الله العظيم. Muuminiinta hooyadood kuway ahaayeen kuwii maaragtay cilmiga lahaa? Kow waxay ahaayeen Caaisha bintu Abibakr, Ilaahay raali ka noqdo. Laba, Xafsa bintu Cumar, Ilaahay raali ka noqdo. Saddex, Umu Salama, Ilaahay raaliha ka noqdo. Kuwuu ahaa markii nabiga sidana Abubakar ay haajirayeen, ay Madiine u haajirayeen, ninkii daliilka u ahaa ee garhwadeenka ahaa kuwuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Ariik, oo wuxuu ahaa nin gaal ah oo aada ugu dheereeya yacnii meelaha toobiyaha iyo lamadagaanka iyo aada u yaqaanay dhulka, dhul aqoon buu ahaa. Meeqaa u dhexaysay guurkii uu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Xafsa iyo Zaynab? Waxaa u dhexaysay 20 maalmood. Kumuu ahaa nabiga in adeerkii oo gabadhiisana uu qabay? Sayidina Cali bin Abi Taalib buu ahaa, Ilaahay raali ka noqday. Meeqay ahaayeen nabiga xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Uxud u baxay? Waxay ahaayeen laba, Sawda iyo Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee. Meequu jiray nabiga adeerkii Cabaas, Ilaahay raali ka noqdee, markuu dhintay? Meeqa jir buu ahaa? Wuxuu jiray 88 sano, wuxuuna dhintay 32 markii hijriyadu ahayd, wuxuuna ku dhintay Daa'if. Maxay tahay macnaheedu markii aada maqasho xadiidkaasu waa muttafaq calayhi, waa lasku waafaq? Yacni waxaa weeyaan xadiidka ay wariyeen labada imaam waa Bukhaari iyo Muslim, saxiixaynka weeye. Tumay ahayd qofka dumarka ee khulafaa uraashidiinkii nin ka mid ah ay ahayd gabadhiisa, isla markaasna ay xaas u ahayd nin ka mid ahaa khulafaa uraashidiinka, Ilaahay raali ka noqdee? Waxay ahayd Umu Kalsuum bintu Cali bin Abi Taalib ahay. Ninkeeduna wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raali ka noqo kulligood. Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ahaa, magac kalena wuu lahay. Magacaasu kuu ahaa? Magacaas wuxuu ahaa Shayba. Muuminiinta hooyadood kulligood waxay ahayn Quraysh haddii laga reebo laba. Labadaas kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Juweyriya bintulxaaris iyo Safiya bintu Xay. Sayidina Cali, Ilaahay raala ka noqday, markuu dhimanaya cumrigiisu meequu ahaa? Wuxuu ku dhintay 63 sano. Tay ahayd tii markii ay dhimatay Sayidina Caaisha, Ilaahay raala ka noqdee, ay tiri waxay ahayd Mid aada u cabsi badan oo Ilaahay ka cabsata casa wajalle, oo isla markaasna qaraabada xidhiisayay ahayd. Taas tumay ahayd? Waxay ahayd muuminiinta hooyadayd Maymuuna bintulxaaris bay ahayd. Waxay ahayd muuminiinta hooyadood mid ka mid ahayd oo waqtigii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam Madiine ku dhimatay. Tay ahayd? Waxay ahayd Zaynab bintu Khuseyme ahayd. Muxuu ahaa wiilkii Khadiija maalkeeda hayay oo nabiga kala shaqayn jiray tijaarada calayhi salaatu wasalaam? Waxaa loodhan jiray maarta Maysar. Kumuu ahaa nabiga adeerka calayhi salaatu wasalaam oo xujaajta waraabin jiray? Wuxuu ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib. Faadima Zahra, Ilaahay raala ka noqdee, kumuu ahaa ilmihii ugu dambeeyey? Waxay ahayd Umu Kalsuun. Tuma ahayd tiin xaaskii nabigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo weli ahaan iyo shaahid ahaan ku guursaday? Waxay ahayd Zaynab bintu Jaxash. Maxaa Ilaah baa u guuriyay, sida Qur-aanka laynoogu sheegay, amarkii Ilahay bay ku dhacday. Way ahaayeen labada ka mid a xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isku magaca ahaa. Waxay ahaayeen Zaynab bintu Jaxash iyo Zaynab bintu Khasiima. Tay ahayd tuu nabigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam amar xagga Ilaahay ka yimid oo ku arkay ruya? Saddex habeen buu ku arkay riya, saddex koor buu ku arkay. Taas tay ahayd? Waxay ahayd Caasho, Ilaaha naxariistaas iyo oo gabadhii Abubakar Sadiiq ahayd, sida ku xusan saxiixeynka. Meeqa dumaruu nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday? Wuxuu ka tegey sagaal. Qasiidadii ugu dheereed ee nabiga lagu ammaanay tay ahayd calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Baanat Sucaadi ahayd. Naanaystii khaadimka nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik maxay ahayd naanaystiisu? Naanaystiisu waxay ahayd Abu Xamsa. Maxay tahay magaalada uusan daacuunku gelaynin? Waa Madiinatu Lmunawara. Baaraka Allah fiikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jamcihii u horreeyey ee Madiina xagbuu ku tukaday? Wuxuu ku tukaday masaajidka hadda loo yaqaano Masjiduljumca. Asadullaahi Alghaalib kumuu ahaa? Cali bani Abi Taalib waa ilaa raala ka noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa u keeni jiray? Jibriil baa u keeni jiray calayhi salaam. Calanka mahadnaqa maalinta yowmalqiyaamaha ayaa qaadaya? Nabigaa qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii nabiga kuwii beenaadayaasha ahaa ee nabadnimada sheegtay kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Usuudul Cansi iyo Musaylimatulkadaab bay ahayn, labadaasay ahayn oo nabadnimo sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu ictikaafi jiray? Wuxuu ictikaafi jiray 10-ka u dambaysa ee bisha Ramadaan. Sayidinaa Cuthmaan bin Cafaan, ilaahay raalaala ka noqday, goormuu ballaadhiyey masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ballaadhiyey sanadkii 29aad ee hijriyada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qolyihii u horreeyey ee nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii u horreeyey oo dumara oo nabigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Khadiija bintul Khuwaylid bay ahayd. Qofkii u horreeyey oo ragga oo rumeeyeen wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq, ilaahay raalle ka noqdee. Qofkii u horreeyey oo dhalinyaro ah oo rumeeyey wuxuu ahaa Sayidina Cali Abi Taalib. Qofkii u horreeyey oo rumeeyey oo addoona wuxuu ahaa Bilaal binu Rabaax. Kulligood ilaahay raalle ka noqdo. Kuwii nabiga ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam intayna soo degin aayadda "Wallaahu yacsimuka min annaas" ahay, oo ay macnaheedu tahay Ilaah baa ku ilaalinaya Nebi Maxamedow oo dadka kaa ilaalinaya oo shar kaa ilaalinaya, intayna aayaddaas soo degin kuwii ilaalin jiray nabiga kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen kuwa soo socda: Sacd binu Mucaad, Sacd binu Abi Waqaas, Cubaad binu Bashiir, Zubayr binu Cawaam, Maxamed binu Musalama, Abu Ayuub Al Ansaari. Laakiin aayaddaas markay soo degtay, nabigu wuu ka kaaftoomay gaadh in laga hayo ama la ilaaliyo. Maxaa Ilaah baa ilaalinaya casa wajalla. Khaatimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama fargashigiisii goormuu Cuthmaan binu Cafaan kaga dhacay ceelkii Ariise la odhan jiray? Wuxuu kaga dhacay sanadku markuu ahaa 30-kii hijriyada. Ceelkaana waxaa lagu magacaabay ceelkii khaatumka. Ducadii u badnayd uu nabigu maaragtay ku ducaysan jiray maxay ahayd? Waxay ahayd ducada soo socota: Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahgii quluubta bedelow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Kuwuu ahaa kii nabiga dhoosha ka riday? Wuxuu ahaa Cutba bin Abi Waqaas, oo walaalkii wuxuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas. Kuwuu ahaa kii u horreeyey ee joojiyey Imaam Cali, Ilaahay raala ka noqdee, qoladii reer Bani Umaya ay wax ka sheegi jireen? Waxaa joojiyey Cumar bin Cabdicasiis baa joojiyey arrintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaadan jiray laba arrimood haddii la doorasiiyo. Wuxuu qaadan jiray ka dhib yar haddayna dembi ku jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybtee uu hilibka u jeclaa? Wuxuu u jeclaa garabku u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Kuwee la odhan jiray Faadumooyin? Waxaa la odhan jiray Faadumatu Zahra, Faaduma bintu Asad iyo Faaduma bintu Xamsa. Meeqay ahaayeen tirada muslimiinta uu nabigu walaalay calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahaayeen 90 ka tirsanaa muhaajiriinta iyo ansaarta. Safarkii Israaga ambiyada imaamkooda kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meeshay ahayd meeshii nabigu ku kulmiyey calayhi salaatu wasalaam dadka reer Mako si maaragtay uu ugu jeediyo dacwada? Waxay ahayd buurta Safa. Xayawaankuu ahaa xayawaankii nabiga u dacwooday calayhi salaatu wasalaam sida xun ee loola mucaamulay oo dadkii lahaa ay loola mucaamuleen? Wuxuu ahaa ratiguu ahaa. Nabiga ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam? Waxaa loo soo diray ins iyo jinni intaba. Sanadkuu ahaa sanadka miilaadiyada ee nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa sanadkii 610 miilaadiyada. Nabiga qosolkiisu calayhi salaatu wasalaam qaabkuu ahaa? Wuxuu ahaa ilka cadays. Qabiiladay ahayd qabiiladii maaragtay nabiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam? Waxay ahayd qabiilatu Bani Sacdi bay ahayd. Muxuu ahaa shayga nabiga uusan celin jirin calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa udgoonku ahaa. Reer Daa'if markay nabiga dhibeen calayhi salaatu wasalaam, xagguu ku cararay? Wuxuu ku cararay beertii Rabiica, maarata Libnu Rabiica ninkii loodhan jiray beertiisii. Qaswaday ahayd ama dagaalkii uu ahaa dagaalkii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii ka soo qayb galay in Ilaahay uu dembi dhaafay? Waxay ahayd Qaswatu Badar bay ahayd. Meeqa ka hor buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cunto u suubiyey ahey reer Bani Haashim isagoo ugu wacaya islaamka? Laba koor buu u suubiyey. Shay waxaa jira calayhi salaatu wasalaam nabigu uu jeclaa, muxuu ahaa? Wuxuu ahayd dadka maaragtay agoonta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan u haajirin Madiine yaa deganaa? Waxaa deganaa reer Aws iyo reer Khasraj iyo Yuhuudda. Muddadii ay socotay yacni riyada fiican uu nabiga arki jiray calayhi salatu wasalaam intaan lasoo dirin, intee socotay riyadaas fiicani? Waxay socotay 6 bilood. Nabiga iyo gaaladii maarata reer Maka meeqay kala saxeexdeen heshiiskii maarata loo la baxay Sulxul Xudaybiya? 10 sano. Raggii gabdhaha nabigu ay u dhexeen calayhi salaatu wasalaam kii u dambeeyey ee soo islaamay kumuu ahaa? Abulcaas binu Rabiic buu ahaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kutubta maarata siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray, yacni qofkii qoray iyo maxay ahayd kitaabka magaciisa. Kow, Ukhushuucud siiradii nabiga, waxaa qoray Doctor Maxamed Asayid Alwakiil. Laba, kitaabka la yimaada Khaatimu Nebiyiin oo nebiyada u dambeeyey, Sheekh Maxamed Abu Zuhra qoray. Saddex, siiradii nabiga oo waafaqsan Qur'aanka iyo sunnaha, Doctor Maxamed Maxamed baa qoray. Muxamed Rasuulullah waxaa qoray Sheekh Maxamed Asaadiq Carjuun baa qoray. Siiradii nabiga dhacdooyin iyo soo bandhigid iyo maxay ahayd faallayn, Doctor Cali Maxamed baa qoray. Fiqi Siira, Doctor Maxamed Saciid baa qoray Ramadaan. Toddoba, Xabiibkii aan jeclaa, Sheekh Abubakar Aljazaa'iri baa qoray. Sideed, Alraxiiq Almakhtuum waxaa qoray Safiyuraxmaan baa qoray. 9, rasuulku wuxuu ahaa hogaamiye. Waxaa qoray Sarreeyo Guuto Maxamuud Sheed Khitaab baa qoray. Hadda waxaan soo qaadahaynaa nabiga qofkii ku riyooda. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii riyo igu arka wuu i arkay, shaydaanku isuma kay mathili karo. Rawaa Bukhaari baa wariyey xadiidka. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii riyo igu arka waa qof soo jeed igu arkay oo kale, shaydaanku isuma kay mathili karo. Waa muttafaq caleyhi, waa Bukhaari iyo Muslim. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waxyaala nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu saadaaliyey oo wada xaqiiqo noqday oo dhacay baan soo qaadanaynaa insha Allah. Muu ahaa kii gaalada ka tirsanaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anaa dili doono insha Allah? Kaas wuxuu ahaa Ubaya binu Khalaf buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalabkiisii dagaalka intuu ku gamay oo halkaas uu ku dhintay dagaalkii Uxud. Waa kuwa kuwuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin iman doono qolo qalbigoodu uu jilicsan yahay oo qalbi fiican. Waa kuwa kuwaasu? Kuwaasu waa Ashcariyiintii weeye, waa reer Yeman weeye, oo markaa lagu yaqaanay qalbi jilaac iyo qalbi wadaag iyo islaamka jacaylkiisa, oo Madiinatul Munawara yimideen. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii toddobaad hijriyada. Waa reer Yeman weeye. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, caawa waxaa idiin iman haya nin saxaabi ah oo xakiima. Ee kaas kumuu ahaa? Kaas wuxuu ahaa Camar binu Caas. Isla habeenkiina waa yimid si nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aduu waxaad noqonaysaa tii u horreysay ee la soo xidhiidha. Ahay, yacni waa markuu dhintay kabacdi weeye. Taas waxay ahayd Faadimo bintu Maxamed, ilahay raalle ka noqdee, oo nebiga waxay ka dambeysay 6 bilood oo keli ah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, muuminiintaa furan doona qusuurta Kisra. Ahay, taas waa dhacday, muslimiintu way furteen qusuurtii Kisra. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 16aad ee hijriyada. Kuwuu ahaa saxaabi uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay khamiis buu kuu geliyey. Ahay, hadday doonaan munaafiqiintu inay kaa bixiyaan ha bixinin. Kumuu ahaa ninkaas saxaabigaasu? Wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan, ilahay raala ka noqday. Kumuu ahaa saxaabiguu nebigu calayhi salaatu wasalaam, aduu keligaa baad socon haysaa, keligaa baad dhiman haysaa, keligaa baa lagu soo saarayaa? Kumuu ahaa ninkaasu? Wuxuu ahaa Abudar Alkafaar buu ahaa. Ahay, keligii wuuna dhintay sida nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkuna wuxuu ahaa 31dii hijriyada. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saacaddu ma dhacayso ilaa ay isdilaan laba fiq, laba qolo oo waaweyn, ahay, oo dagaal xun uu ka dhaco dhexdooda, oo isla markaas isku dacwo ay yihiin. Ahay, nabigu muxuu ishaarayey? Dagaalku ishaarayey, wuxuu ishaaray dagaalkii la baxay Macrakatu Safiin, dagaalkii labada loo kala baxay. Wuxuu dhacay dagaalkaasu 37dii hijriyadu yuu dhacay. Halkan waxaa lagu dilay 70,000 oo muslimiin ah ku dhimatay dagaalkaas. Kuwa ahaa saxaabii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dili doona qolobaadi a ku dili doona? Saxaabigaas wuxuu ahaa Camaar binu Yaasir buu ahaa, ilahay raala ka noqdee. Waxaa lagu dilay yacni dagaalkii laba dhinaca haddaan sheegaynay. Waxaa dilay jeyshkii Mucaawiya. Magaalaa jirta uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay noqon doonto magaaladii islaamka ee u dambeysay ee yacni kharaabta. Waatii magaaladaas nabigu uu ishaaray waxaa weeye Almadiina Almunawara weeye. Qolo waxaa jirta nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ku dhiman doonaan dagaal maaragtay dhici doona, ahay, oo markaas meeshuu ka dhici doono nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas kuway ahaayeen?
Kuwaas waxay ahaayeen gaaladii dagaalkii khasawaadkii maartay Beder ku dhintay, khaswatu Beder kuwii ku dhintay yay ahaayeen kuwaas. Dagaalku dagaalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda wixii ka dambeeya innaka unbaa weerar qaadi, laakiin layna soo weerari maayo. Ahay, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii Axsaab. Waxaa layidhi weerar ka dambeeyey oy gaalada ku soo qaadeen ma jiro muslimiinta, yacni maarata Madiine khaasan. Sida nabigu ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Kun waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaame, raalli ma ka tahay inaad ku noolaato mahad oo shahiidna aad ku dhimato oo jannadana aad gasho? Ninkaas wuxuu ahaa Thaabit binu Qays buu ahaa. Ahay, oo mahad ku noolaa oo shahiid ku dhintay maalintii Yamaama. Meeshay ahayd meeshii nebigu ugu bishaaray calayhi salaatu wasalaam muslimiintu inay furan hayaan? Waxay ahayd Masar, waxaana la furtay sanadku markuu ahaa 20 ee hijiriyada, waxaana furay Camr binu Caas yaa Masar furay, ilaa raala ka noqday. Nin saxaabada ka mid ahaabaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiistay idan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ha laga furo, ka fur oo jannana ugu bishaaree. Waxaana ku dhacaysa musiiba ku dhacaysa. Ninkaas kumuu ahaa? Nebigu saa ku yidhi alayhi salatu wasalaam, wuxuu ahaa Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, ilahi raala ka noqday. Kumuu ahaa saxaabi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha u dambeeya adduunyada aad ka cabayso caano weeye. Caanaha u dambeeya adduunyada waxaad ka cabayso. Kumu ahaa kaasu? Kaas wuxuu ahaa Camaar bin Yaasir. Ahay, saasaana lagu dilay markuu caano cabay iyo dagaalkii macrakadii maaragtay Safayn yuu ku dhintay. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiilkaygu wuxuu noqon doonaa sayid, waxaana dhici karta in Ilaahay maaragtay uu ku islaaxo, uu ku heshiisiiyo laba qolo oo muslimiinta ka mid ah. Kaasu kumuu ahaa? Kaas wuxuu ahaa Xasan bin Cali, Ilaahay raali ka noqday, muslimiinta dhexdooda Ilaahay ku islaaxay. Waxay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.